Dadka dhan way si xore u hadleen, de ma hadli karaa?
Maya, eeg, waxa weeye waxaad leedahay dembi aad badh leedahay ayaad leedahay, doonaysaa reer inaad saarto. Abgaal baa magaaladana lahaa, magaaladana Abgaal baa soo geliyey. Run baan kuu sheegaya anigu.
Deeda anigu Hawiyaan ka hadlaya, aniga Abgaal yahay kala saarin aniga dee.
Dee yaa watay oo prime minister ka ahaa?
War prime minister yaa ka ahaa? Yaa ka ahaa nin yar oo miskiin oo
Wakaas. Dee abti eeg, waynu wuxuu yidhi waynu wada qabnaa daawashiya ceeb. Soomaali oo dhan baa u socotay.
Abti, abti. Anigu dee adiga kula dacweyn maayo.
Waay.
Aniguse haddii aad
Eeg abti, may waa ku siinay, eeg, waa ku siinayaa.
Waad siin karaysaa.
Ka hadal, ka hadal wixii aad ka hadlayso, laakiin se abti qof ha eeg, maalin dhowta mid yaroo kuwa abtiya baan qabtay.
Waan ka hadlayaa.
Hadal.
Saa dadka u siisay ka hadalka, Hawiye waddanka isagaa difaaca, runay run, beenayna been.
Waay.
Soomaalida dabadhilifiinta ahaa ee Etoobiya ku soo waariday, Mele Sanaawi wuxuu dhahay reer la yidhaahda Hawiye ayaan ka meel mari waayey oo ka qabsan kari waayey Soomaaliya. Bal ka waran, White House-ka ayaa laga sheegay, abti, laga sheegay oo la yidhi niman Hawiye oo weliba hoos haddaan usidaa dhaco, niman cayda ayaa maaragtay laga qabsan waayey Soomaaliya oo la dagaalamay Maraykan oo iska difaacay cid walba. Soomaaliga marka maanta in la yidhaahdo Hawiye ayaa Soomaaliya xiliyaha kaga fadhiya, ceeb caleeg. Haddii uu Xasan, anigu waxaan ahaa dadka ka soo horjeeda Xasan baan ahaa, anigan kula hadlaya, waxaana ku markhaati furaya ee ii sheegay Karkariye oon isku tiim ahayn.
Waa sax.
Qabyaalad kama shaqeeyo. Dadka Farmaajo taageersan baan ahaa. Maxaan ku taageersanaa? Wadaninimada keliya, laakiin maamulkiisu ma fiicnayn, qaladaad badan buu lahaa, wuu jilicsanaa. Farax Macallin baa sheegay inuu yahay nin fulaya oo jilicsan. Soo ma garan? Inkaadi abti, maanta wallahi dhiiga igu kacay, moogtahay. Waxa weeye Hawiye waa dadka keliya, hadda dadka keliya.
Abti, waxaad ka hadashaa, eege.
Looga baqo Soomaaliya in la qabsado oo difaaca Soomaaliya 24 hours u dhintay, u baaba'ay. Marka in la yidhaahdo waa kuwaas ku baaba'aya, waanu annagu intaanu isdilno aanu iscunno, waddankana waanu difaacaynaa.
Waa sax, waxaad ka hadashaa, abti, waxaad ka hadashaa waxaan Jabuuti lagu qabtay ee Soomaalinimadii lagu baabi'inayo, ila ta laga hadlaya waa taas.
Maya, qabiil baa laga hadlaya, qabiil baa laga hadlaya.
Dee inta meesha isugu yaa meesha isugu yimi?
Kriti, abti, dhegayso, ka eegeg abti.
Dee yaa meesha, abti, miyaynu muranaa dee?
Qof loo jeediyo.
War annagu halkanaanu ka hadlayno, eegeg, Garxajis iyabaa loo socdaa, Daaroode naga daabti.
Jabuuti dadka abti, dadka mala awal mala
Mala awal maaha, meesha yaa ku shirayay? Hawiye iyo Isaaq miyaan ahayn iyo Abarjecel iyo Habarwal iyo nin Cumar Geelo dilaala? Ma taasaan kaa dhegaysta?
Waxaan ku yidhi
Soomaali baa laga hadlayay.
Idinkaasaa u dhigay, dadkaasaa eeg abti, idinkaa eeg, dadkaasaa u dhigaya, dadkaasaa u dhigaya.
Uma dhigayno, waanu aragnay.
Haddii xukuumadda eeg, xukuumadda hadday qabiil kala fadhiyi lahaa, waxaad dhihi lahaa qabiilkaasaa shiraya. So what? Madaxweynihii Xasan baa fadhiya, waxaa jooga madaxweynihii Somaliland, waxaa jooga labadii wasiir ee daakhili.
Dee laba afartubayay ahaayeen, afartubayay ahaayeen, noo sheeg. Ila Soomaali baa laga hadlayay, ma afartaa reer, ma labadaa reer baa Soomaali?
Maya, eeg eeg, Soomaali anigu ma
Mee Gabooye? War Gabooye meeye?
In qabaayil la aflagaadeeyo ma ogoli. Aniguna qabaayilka ma aflagaadeeyo abti, qabaayilka ma aflagaadeeyo. Hadday Daaroo tahay, hadday wax kale tahay, ciday doonto ahaato, qabaayilka ma aflagaadeeyo. Oo anigu afkayga kuma ballaariyo, ma idhahdo reer hebel, ma idhaahdo weligeyna.
Maya, annagu picture Soomaali baanu ka hadlayno, picture.
Absolutely.
Picture baan Abti, dhegayso abti gacaliyow, abti, nin weyn, abti, nin weyn, nin weyn oo aqoon, abtiyow, dhegayso.
Mana ogolaanayo. Waa wadanka, waa wadaniga keliya Isku hadlayn kara inuu wadanka difaaco.
Dhegayso abti. Abti, dhegayso, nin weyn oo aqoon leh oo wax bartay baa tahay kowdhi. Inaynu inan ciraq raacnana maaha, laakiin se anigu mid baan kuu sheegaya. Waxaynu ka hadlaynay Soomaali.
Soomaaliduna waa qabaa'il. Dee dhegayso, Soomaaliduna dee abti dhegayso, abti dhegayso.
Galay waa kala gaar.
Soomaaliduna
Anigu ma diidani falaqayn, ma diidani.
Falaaqee.
Karkariye waan dhegaysanay, waan ku dhegaystaa maalin walba, every fucking day waan ku dhegaystaa.
Abti.
Laakiin ma soo galo oo qabayaalad kama hadlo oo anigoo og weliba xogagaal fara badana.
Hay abti, dhegayso meesha.
Xogagaal fara badana oo weliba aqaana dowladdii Maxamed Siyaad Barre.
Abti, dhegayso. Dhegayso.
Taaka taaka u aqaana.
Haye, dhegayso.
Ilaa iyo shaqaalaha xitaa min Looyo Caddo to Kismaayo, Raskamboni jooga, ciday yihiin aqaana oo magacooda idiin Kuwii Soomaaliya haysto oo dhan may meesha wax kastaa ka maqlaa, meesha wax kasta oo amana ma farageliyo, laakiin saasay tahay in la yidhahdo Hawiye waa caynkaasoo dowlad ma noqonayaano, dowlad ma noqon karo.
Haye, eeg abti, dhegayso.
War ama fad ama ha fadinina, waa laydin fadsiinaya.
Sax abti, sax.
Intaasaan anigu idin leeyahay.
Maasha Allah abti. Haddaba Garxajisow kumee, Garxajis baan abti u socdaa. Garxajiskii lala dagaalamay baan anigu u socdaa. Garxajis baan anigu u socdaa, cirqraac uma socdo. Meeshan waxaa yimi ummad yahay Soomaaliyeed, laba reer oo Isaaqoo iswata iyo laba reer oo Hawiye oo iswata iyo Jabuuti yimi iyo ninkii dilaalka ahaa. Annagu gaban mayno. Wuxuu yidhi hashan gaadaweynow libaax, hashan mujrimka inuga gaban waayey iga wallahi goraya cawl uga tegey. Garxajisow, wixii lagugula dagaalmay nugaa Garxajis baanu saysanaa. Ninkaa Garxajis la yidhaahdo ayaanu saysanaa.
Asalaamu calaykum.
Ninkaa Garxajis la yidhaahdo anigaa maanta ay noo kala taagan tahay. Garxajis ma tahay? Hallo?
Asalaamu calaykum.
War Garxajis ma tahay?
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam
Maya, miyihi, waa Boosaaso weye, Boosaaso weye.
Boosaasa?
Haa.
Ma Boosaaso iyo bari?
Waa nin isira weeye, Boosaasaan kaala hadlayaa. Waxaan dhegaysanayay nin haddeer hadlaya aad murmayseen.
Maya. I dhegayso abti.
Horta qof
Abti, haya, dhegayso, eeg eeg abti, may maqlaysaa? Abti, may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Abti, waxaad samaysaa, eeg, ciriqraac ma jira, waxaad ka hadashaa sawirkii Jabuuti uun inooga hadal.
Waan salaamaya horta marka hore dadka ku jira. Nin isna oo la yaqaan baan ahay oo Qoraya.
Maasha, jazakallah khayran.
Waxaan kuu sheegayaa marka hore Muuse waxay halkaa isugu tegey iyo barnaamijkii loo tegey Colaad Daarood baa loo tegey.
Picture-kaa inooga sheekee. Wakaa. Waka abti.
Iskaasiyan nimankaa Dhulbaanto oo haddeerto halkaa maamulka Khaatimo ku magacowday, wixii lagu heshiiyeyna oo hor iyo dibba ilaa maalintii gabadha laysi siinayey, waxoodu waa wax iska kaashifa oo nin walba ogaa inay Daarood iyo loogu shiro meesha. Ninkan haddeer wax difaacaya anuu Soomaali waa suukay mid
Maya abti, eeg, ha ciriq raacin abti, ha ciriq raacin, ha picture-ka ka hadal.
Kaga baxay baan ahayo. Alo.
Ha abti, picture-ka ka hadalo. Ninka wanagii anigu isqabsanay wixiisii buu ka hadlay adiguna.
Sharkaan ka hadlay waxa weeyaan, Garxajis waxaan u sheegaya horta Muuse doorasho uu soo wadaa ma jirto.
Qodob.
Barnaamijka meeshaa loo tegey waxa weeyaan laba barnaamij baa loo tegey. Barnaamijka kow, qodobka koowaad waxa weeye in Soomaalinaanimadii ay dhimatay, dabadeedna maamul goboleed waqooyi iyo koonfur loo qaybsado. Wax arrintaana Ingiriis baa dabada ka riixaya. Barnaamijka kalena wixii dhaqaale lagu caawinay, lacagta deynta lasoo qaatay, wixii wax laga siin lahaa iyo hub loo soo mariyay in Cumar Geelle oo dagaal dambe la bilaabo, Habar Jecla dadka lagu shubo. Barnaamijka weeye hay-adaha caalamiga deeqaha bixiyana in la wareejiyo oo la yidhaahdo Dhulbahantow ama Harti nimanka la yidhaahdo Dhulbahantiyo Warsangeli waxaad ku leedihiin dhaqaalihiina Hargeysa lagu shubay. Barnaamijka iyo wixii la mida ayaa meesha loo joogay. Waana wax kashifan oo caalamkao dhan ogyahay. Ingiriis baana daba fadhiya. Arrinta dagaalkani haddeer u socdo, qodobka koowaad waa arrin dhaqaale, waa shidaal iyo macdanta dhulka Hartiga ku jirta baa dagaalka intaa leeg loo wadaa iyo nimankaa Garxajis inaanay kursi fuulin. Waa kaas. Wax su-aala miyaad weydiinaysaa?
May Wallahi jasaakallah, si wanaagsan oo sharaf iyo karaama laad waad eeg abti, ummaddii Ilaahay wuxuu ku salliday wax la yidhaahdo. Anigu halkan waxaanu soo fadhiistay reer aan ahayoo la baabi'inayo oo aan bulaacad kala soo baxay oo ka soo baxaya oo Habar Jecla la yidhahdaan u soo galay aaladan. Marka hashaan Habar Jecle uga gaboon waayey ee aan khaladkeeda ka gaban waayey.
Maanta reertaa u sheego halkan
Hal mid baan rabaa raalinayga ah oo inaan u sheego. Anaa hayo kitaabkii Futuuxabashka iyo afar kitaab oo abtisiinta baan hayaa. Nimanka hadda Oromka lagu sheegayo, reer Isaaqoo nasabadoodii lagu xadgudbay, waa niman Ciidrusul Cadani bay ilmaadeer yihiin. Sheekh Isxaaq bin Axmed waa nin shariifa oo Xuseeniya wey. Ninkan Sheekh Cabdiraxmaan Daarooda Caqiiliga wuxuu ugu tagaa 11 buu ugu tagaa, waa ilmaadeer weeye. Marka nasabadii la baabi'iyey reer.